3 bilood kadib waxaa mar kale kulan iskugu yimi saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Wadani, Kulmiye iyo UCID, kaasoo lagaga hadlayay furdaaminta ismariwaaga daneeyayaasha doorashooyinka u dhexeeya, iyadoo toddobaadkan uun ay mar kale soo ifbaxday inaanay suurtoobahayn doorashadii golaha wakiilada ee la qorsheeyey inay qabsoonto dhammaadka sanadkan 2019-ka, halka dhinaca kalena guddiga doorashooyinku niyadjab ka muujiyeen shaqadooda kadib markii ay sheegeen inay wada shaqayn ka waayeen xukuumadda, xisbiyada siyaasadda iyo golayaasha sharci dejinta. Kulanka oo saacada qaata ayaa waxay dhinacyadu dood dheer ka yeesheen cidda leh mas-uuliyadda isjiijiidadka dibudhaca ku yimid doorashooyinkii loo asteeyey inay wakhtigooda ku dhacaan. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay oo u dhuun daloolay kulanka waxay Saab TV u xaqiijiyeen inaanay dhinacyadu muujin wax isu tanaasul ah, mucaarad iyo muxaafadba, isla markaasna kulankaasi uu natiijo la'aan ku soo idlaaday, iyadoo maalinta Axadda ee toddobaadka soo socda loo ballamay kulan dambe, inkastoo ay aada u hooseyso rajada qabsoomidda kulankaas dambe ee ay dhinacyadu u ballameen. Inkastoo wakhtigii loo kordhiyey uu dhammaaday golayaasha deegaanka ee dalka, lama ogay in ismariwaaga mar kale soo kala dhex galay xisbiyada iyo in qodobada ay ka wada hadleen ay ku jiraan waxa laga yeelayo arrinta golayaasha deegaanka dalka. Kulanka oo ka qabsoomay mid ka mid a huteelada magaalada Hargeysa ayaa waxaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda uga qayb galay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Dhinaca xisbiga Wadani waxaa ka socday gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbigaasi Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jilde, Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbigaasi Jamaal Jaamac Xaamuud. Dhanka xisbiga mucaaradka UCID waxaa u matalayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, Cabdinaasir Qodax iyo musharax ku-xigeen Axmed Muuse Abyan. Wararka laga helayo kulamadaasi waxa ay sheegayaan inaanay jirin cid dhexdhexaadinaysay dhinacyadu, isla markaasna ay saddexda xisbi madaxda ka socota iyagu isku keliyeysteen. Waxaa si weyn loogu dhegtaagayaa waxa ay ku dambeeyaan kulamada haatan u bilaabmay xisbiyada siyaasadda iyo natiijada ka soo baxda waxa ay ka beddesho dibudhacyada doorashooyinka golayaasha qaranka.